إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده.
Waxaanu kugu waxyoonnay nebiyow sidaan ugu waxyoonnayba Nuux iyo nebiyadii ka dambeeyey.
وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان.
Waxaanu u waxyoonnay Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub, al asbaad nebiyadii ahaa firka Yacquub, Ciise, Ayuub, Yuunus, Haaruun iyo Sulaymaan.
وآتينا داود زبورا.
Daawuudna waxaanu siinay Zabuur.
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما.
Waxaana soo dirnay rusul aan kaaga warrannay horay iyo rusul aanaan kaaga warraminba. Allana wuxuu ula hadlay Muuse si toos ah hadlid.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Waxaan soo dirnay rusul ah bishaareeyaal iyo digayaal. Waxaan soo dirnay rusul ah bishaareeyaal iyo digayaal si aanay dadku ugu yeelan Alle wax cudurdaar ah imaanshaha rususha ka dambow. Allana waa adkaade xakiim ah.
لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا.
Laakiinse Alle wuxuu markhaati ka yahay waxa uu kuu soo dejiyey, wuxuu ku soo dejiyey cilmigiisa. Malaa'igtuna malaa'igta carshiga hareerihiisa ah sida Jabriil, Mikaa'iil iyo Israafiil waa ka markhaati kacaan sidoo kale. Allana ku filan markhaati uu ahaado.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا.
Kuwa xaqa rumayn diida oo ka hor istaaga dadka jidka Alle waxay habaabeen habow aad u fog.
إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا.
Kuwa xaqa rumayn diida ee dulmi fala iyagoo ka hor istaagaya dadka jidka Alle, ma aha Alle mid u dembi dhaafaya oo ma aha mid ku hanuunin jidna.
إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا.
Jidka jahannama mooye, iyagoo ku dhex waaraya weligood, arrinkaana Alle wuu u fudud yahay.
يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم.
Dadow, wuxuu idinla yimid rasuulku Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam xaq ka yimid Rabbigiin, ee rumeeya, waa wax idiin roon idinka e.
وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Haddiise aad rumayn diiddaan, hubaal Allabaa iskale waxa ku sugan samooyinka iyo arlada, Allana waa wax kaste ogsoone.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق.
Ahlulkitaabow, Yuhuud iyo Nasaaroy, ha ku talax tegina camalkiina, hana ka sheegina been Alle, ee runta sheega.
إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة.
Masiixa Ciise ina Maryam waa oo keliya rasuul Alle soo diray Iyo kelmaddiisa uu u diray Maryam iyo ruux isaga xaggiisa ah uu abuuray. Ee rumeeya Alle iyo rusushiisa, hana odhannina waa saddex ilaah.
انتهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا.
Ka hara waa wax idiin roone. Alle waa uun ilaah keliya. Wuu ka hufan yahay inuu yeesho wiil iyo ilmo. Wuxuuba leeyahay waxa ku sugan samooyinka iyo arlada, oo ku filan Alle ka taliya ahaan arrimaha uunka.
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون، ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
Masiixa Ciise ina Maryam sinnaba isagama kibriyo inuu ahaado addoon Alle iyo sidoo kale malaa'igta u dhow Alle. Qofkii iska kibriya caabudidda Alle oo isla weyn, wuxuu u soo kulmin xaggiisa dhammaantood.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله.
Kuwa xaqa rumeeyey oo samaha fala wuxuu siin ajaradooda ay muteen oo dhan, oo u siyaadin wax badan oo ka mida fadligiisa.
وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Kuwase iska weyneeya caabudidda Alle keliya oo iskibriya wuxuu cadaabi cadaab xanuun badan, mana u helayaan nafahooda Alla sukadii gacal sukeeya iyo gargaara midna.
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
Dadow, waxaa idinka yimid xujo cad xagga Rabbigiin, waa Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaana idiin soo dirnay nuur cad, Qur'aanka.
فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
Kuwa rumeeya Alle oo si sugan u qabsada kitaabkiisa iyo sunnada rasuulkiisa, wuxuu gelin naxariis xaggiisa ah iyo fadli, wuxuuna ku hanuunin xaggiisa jid toosan, Islaamka.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة، إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك.
Waxay ku weydiin inaad wax uga sheegto xukun sharci ah. Dheh: Allabaa idinka siinaya xukun arrinka qofaan lahayn waalid iyo ubad carruur midna. Hadduu dhinto nin aan ilmo lahayn iyo waalid midna, lehse walaaley ay isku aabbe iyo hooyo yihiin ama isku aabbe keliya, waxay leedahay kala bar wuxuu ka taga dhaxal.
وهو يرثها إن لم يكن لها ولد.
Isaguna wuu dhexli maalkeeda oo dhan haddaanay lahayn ilmo iyo waalid midna.
فإن كانتا اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين.
Hadday yihiinna kuwa dhexli laba gabdhood oo walaalo ah, Waxay leeyihiin saddex meeloodoo laba meel wuxuu ka taga dhaxal.
يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم.
Haddayse yihiin walaalo rag iyo dumarba leh, labku wuxuu leeyahay wax la mida saamiga laba dhadig. Alle wuxuu idinka dhigaa caddaan xeerarkiisa si aydaan u lumin. Allena wax walba wuu ogsoon yahay.